Eine schwerwiegende Fehlfunktion aus.
Kadib markii ay soo toostay, waxay u timid ninkeeda, waxayna ka codsatay inuu u raaco dalka Faransiiska, balse wuxuu u sheegay cudurdaar ah inuu maanta ku mashquulsan yahay shaqadiisa. Waxay bilowday inay xanaaqdo, sidoo kalena u baxdo dibadda, balse nasiib xumo waxaa ka hor yimi albaab adag. Sidoo kalena waxay ogaadeen inay xiran yihiin dhammaan daaqaduhu. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa dhammaan dariskoodu inay ku xayirmeen gudaha guriga. Maanta waxaan isla eegaynaa sheekada filimka lagu magacaabo Brick 2025. Magaalo ku taala dalka Jarmalka, Tim iyo Liif waxay ku raaxaysanayeen nolosha guurkooda. Isla waqtigaasna waxaan ogaanaynaa Liif inay leedahay uur, balse nasiib xumo waxaan ogaanaynaa ilmuhu inuu ka geeriyooday. Sida caadiga ah waxaan ogaanaynaa Tim wakhtigiisa inta ugu badan inuu u shaqayn jiray kombani soo saara giimka. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa isaga iyo xaaskiisa xiriirkooda inuu xumaaday. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaan ogaanaynaa in guriga ay degan yihiin lagu samaynayay dayactiris. Friedman oo ah mulkiilaha guriga wuxuu u sheegay lamaanaha inay samraan ilaa iyo inta laga hagaajinayo guriga. Isla wakhtigaas kooxdu waxay ku war heleen helikobtarka debdemiska, waxaana ogaanaynaa dabku inuu ka kacay dekedda. Galab galbaha ka mid a haweenaydu waxay sheegtay inay soo hagaajisay baabuurkooda. Waxay soo xasuusatay xilligii uu ka geeriyooday cunugu, waxayna bilowday inay murugooto. Si kastaba waxay ku tiri, "Waxaan doonayaa inaan dalxiis u aadno dhankaas iyo dalka Faransiiska." Wuxuu haweenayda u sheegay inuu mashquulsan yahay, sidoo kalena ay aadaan mar kale. Habeenkii markii la gaaray waxaa layna tusayaa haweenayda inay ku adkaatay inay seexato. Islamarkiina waxaa layna tusayaa daruuro la yaab leh oo ka muuqda qaybta kore ee guriga ay degan yihiin. Haweenayda waxaa ku dhacay isbeddel, waxayna ninkeeda u sheegtay inay doonayso inay keligeed safarto. Waxay isku dayday inay u baxda dibadda, balse islamarkiiba waxaa ka hor yimi albaab madow. Labadooda waxa u bilowday yaab. Tiimna wuxuu bilaabay inuu fiiriyo meesha laga maamulo albaabka. Labadooda waxay bilaabeen inay fiiriyaan daaqadaha. Nasiib xumo waxay ogaadeen daaqaduhuna sidoo kale inay xayiran yihiin. Waxay waceen mulkiile Friedman. Nasiib xumo waxay ogaadeen sidoo kale internetku inuusan shaqaynayn. Tim wuxuu isku dayay inuu jabiyo albaabka, balse kuma uusan guulaysan. Wax yar kadib labadooda waxa la yaab ku noqotay markay ogaadeen signal ka soo baxaya albaabka. Waxay bilaabeen inay dalooliyaan albaabka, balse uma aysan shaqayn. Derbiyada gurigana haba sheegin. Si lama filaana waxay maqleen jabaq ka soo baxaysa guriga ku dheggan. Nasiib wanaag waxay ogaadeen in la daloolin karo derbiga qolka ku dheggan. Gudaha qolka kale waxaa layna barayaa lamaane lagu magacaabo Marvin iyo Aana. Iyaguna waxay ku xayirnaayeen gudaha qolkooda. Telefoonku uma uusan shaqaynayn, sidoo kalena wax jabaq ah ma aysan maqlayn. Tim iyo Liif waxay fiiriyeen biyaha guriga. Nasiib xumo waxay ogaadeen biyuhu inay go'een. Tim wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena telefoonkiisa ku dhufta albaabka. Isla markiina wuxuu arkay bir yar oo ka jabtay telefoonku inay ku dhegtay albaabka. Si kastaba lamaanuhu waxay ogaadeen albaabku inuu ka samaysan yahay magnet. Kadibna waxay ku dhejiyeen wax kastoo ka samaysan bir. Si lama filaana Liif waxay ogaatay biruhu inay aad u soo jiidanayaan afar meelood oo ka mid a albaabka. Si lama filaana biruhu waxay bilaabeen inay Tiim u geystaan dhaawac. Haweenayduna waxay bilowday inay dhaydo ninkeeda. Si lama filaana labadooda waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa qolka ku dheggan. Sidoo kalena waxay arkeen inuu isku dhex yaacsan yahay qolku. Si degdega labadooda waxay bilaabeen inay dalooliyaan derbiga. Ugu dambayn waxay soo galeen gudaha, waxayna arkeen dhiig ku yaala sagxadda. Islamarkiina waxay meesha kula kulmeen Ana oo suuxsan. Si degdega meesha waxa yimi Marvin, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo Tiim. Wuxuu bilaabay inuu ceejiyo. Nasiib wanaag waxa badbaadisay Liif. Tiim wuxuu bilaabay inuu Marvin ku dhufto ushii uu watay, balse waxa ka celisay Aana, waxayna sheegtay ninkeedu inuusan waxba yeelin. Ma aysan dhegaysan hadalka haweenayda, waxayna bilaabeen inay ka xirxiraan labada gacmood. Wax yar kadib Tiim wuxuu arkay albaab ay ku qoran tahay "Lama geli karo", balse islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu jabiyo albaabka, sidoo kalena soo gala gudaha. Islamarkiina waxaa layna tusayaa albaabka gadaal ku yaala inuu birbirqayo. Waxyar kadib isaga iyo xaaskiisa waxay meesha ka heleen faas iyo kaamaro. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa inuu soo baraarugay Marvin, wuxuuna kooxda u sheegay inuusan xasuusan wax kastoo ka dhacay gudaha guriga. Liif waxay kooxda u sheegtay dhismuhu inuu ka kooban yahay afar qaybood. Waxay sidoo kale u sheegtay inay isku dayaan inay ka baxaan albaab ku yaala qaybta ugu hooseysa ee guriga. Waxay aamineen hadalkeeda, islamarkiina waxay bilaabeen inay burburiyaan qaybta hoose ee guriga. Way u shaqaysay. Islamarkiina Tiim wuxuu soo galay dabaqa hoose. Nasiib xumo waxaa ka hor yimi oday lagu magacaabo Oswat. Tiim wuxuu odayga u sheegay inuusan ahayn tuug. Nasiib wanaag meesha waxaa timi Liya, waxayna awowgeed u sheegtay inuusan waxba yeelin Tiim.
Kooxda inteeda kale waxay u soo daadegteen qaybta hoose, islamarkiina Tiim wuxuu bilaabay inuu xariga ka jaro Marvin. Islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu odaygu la yaaban yahay waxa ka dhacaya meesha. Waxay wateen shaqadooda, waxayna bilaabeen inay qodaan dabaqa hoose. Liya waxay kooxda u sheegtay inuusan u shaqaynayn internetku. Si lama filaana, Tiim wuxuu meesha ka helay walaxda sheegta qiiqa, wuxuuna ogaaday inay ku xiran tahay kaamaro. Kooxdu waxay heleen mid kale, islamarkiina waxay ogaadeen inay ku xiran tahay kaamaro. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay ogaadeen Friedman inuu ka dambeeyo inay ku xayirmaan guriga. Sidaas darteed waxay bilaabeen inay qodaan derbiga ku dhegan derbigiisa. Ugu dambaynna waxay soo galeen qolkiisa, balse nasiib xumo meesha waxay ugu yimaadeen meydkiisa. Liif markay aragtay meydka waxay bilowday inay cabsato. Tiim wuxuu moobeelka Friedman ku arkay sawirro uu ka qaaday derbiga. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda, sidoo kalena qodaan dabaqa hoose. Si lama filaana, Tiim, Marvin iyo Aana waxay ku dhaceen dabaqa hoose. Meesha waxaa timi Liif, waxayna bilowday inay caawiso saddexdooda. Odayga waxaa gashay cabsi, wuxuuna diiday inuu u daadego dabaqa hoose. Nasiib wanaag waxay u keeneen jaranjar, ugu dambaynna waxay u soo dejiyeen dabaqa hoose. Dabaqan markay yimaadeen waxay kula kulmeen nin lagu magacaabo Yuuri. Yuuri wuxuu kooxda u sheegay meesha inuu ku geeriyooday saaxiibkii oo lagu magacaabo Anton. Sidoo kalena wuxuu kooxda u sheegay weligood inaysan ka baxayn derbigan madow. Waxay qolka ku arkeen warqado badan uu qoray Anton ka hor inta uusan geeriyoon. Yuuri wuxuu kooxda u sheegay derbigan in looga difaacayo masiibo soo socota. Qofna ma uusan dhegaysan, waxayna bilaabeen inay qodaan dabaqa hoose. Yuuri wuxuu Liya u sheegay Anton inuu u geeriyooday stress, islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu jarjarayo warqad taallay qolka. Ugu dambayn kooxdu waxay ku guulaysteen inay soo galaan qaybta ugu hoosaysa dabaqa. Dadaal dheer kadibna waxaa layna tusayaa inay heleen albaab laga bixi karo. Islamarkiina waxaa layna tusayaa Yuuri inuu daawanayo kooxda. Nasiib xumo waxay ogaadeen inuu xiran yahay albaabku. Marvin wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena garaaco albaabka. Meesha waxa yimid duqa, wuxuuna bilaabay inuu baastoolad ku qabto Marvin. Marvin wuxuu odayga kala booday baastooladda, wuxuuna bilaabay inuu xabad ku dhufto albaabka. Nasiib xumo kooxdu waxay ogaadeen inay rasaastu soo laaban doonto. Waxay ku dhacday odayga, ugu dambaynna wuxuu ku geeriyooday agtooda. Liya waxay bilowday inay oydo kadib markii uu geeriyooday awowgeed. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay bilaabeen inay isweydiiyaan sababta ka dambaysa inay ku xayirmaan gudaha guriga. Si kastaba ha ahaatee, waxay aamineen dhammaantood inay ku geeriyoon doonaan gudaha dabaqan. Ugu dambayn kooxdu waxay bilaabeen inay ku soo laabtaan qolkii uu ku geeriyooday Anton. Kadibna waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan buugaagtii uu qoray. Yuuri wuxuu kooxda u sheegay inaysan iska lumin wakhtigooda. Liya waxay mid ka mida warqadaha ku aragtay afar calaamadood. Wax yar kadib sidoo kale waxay heleen kaar yar. Yuuri wuxuu kooxda u sheegay saaxiibkii inuu ahaa programmer, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu ka shaqaynayay application uu doonayay inuu ku furo albaabka. Kooxdu markay soo galeen qolka Friedman waxay ogaadeen inuu ka yaryahay qolalka kale. Wax yar kadib waxay heleen remote-ka lagu furo albaabka, balse nasiib xumo ma aysan helin password-ka. Dhanka kale, Liya iyo Liif waxay baaritaan ku samaynayeen warqadaha, islamarkiina waxay arkeen warqad ay ku qoran tahay code. Yuuri wuxuu bilaabay inuu niyad jabiyo kooxda, wuxuuna u sheegay weligood inaysan ka baxayn dhismahan. Meesha waxaa timi Aana, waxayna sheegtay inay kooxdu heleen xal. Kooxdu waxay meesha ka heleen kombyuutar loogu talagalay in lagala socdo kaamarooyinka. Waxyar kadib Aana iyo Liif waxay u soo laabteen meeshii uu joogay Yuuri. Cabaar kadib sidoo kale waxaa layna tusayaa kooxda inuu u yimi Yuuri. Marvin wuxuu Yuuri weydiiyey xog ku saabsan kaamarooyinka, balse wuxuu bilaabay inuu isaga tago meesha. Wuxuu soo aaday dhankiisa, islamarkiina waxaa layna tusayaa Liya oo baaritaan ku samaynaysa meydka Anton. Kooxda inteeda kale waxay arkeen fiidyo oo ay duubtay kaamaradu ka hor inta uusan geeriyoon Anton. Waxyar kadib Marvin wuxuu soo galay qolkii uu joogay Yuuri, wuxuuna ku arkay meydka Liya. Sidoo kalena wuxuu arkay inuu gubay mid ka mida warqadaha. Meesha waxaa yimid Tiim oo wata baastoolad, wuxuuna arkay Yuuri inuu ceejiyey Marvin, balse islamarkiiba Yuuri wuxuu bilaabay inuu garaaco labadooda. Nasiib wanaag, ugu dambayn labadooda waxay ku guulaysteen inay suuxiyaan. Kooxdu waxay ogaadeen Yuuri inuu yaqaano sida loo furo albaabka, sidaas darteed waxay bilaabeen inay garaacaan si ay xogta uga qaadaan. Waxyar kadibna waxay arkeen kaarka Anton inuu ku qoran yahay code. Marvin wuxuu bilaabay inuu garaaco Yuuri. Ugu dambaynna Yuuri wuxuu kooxda u sheegay xaqiiqada dhabta ah. Wuxuu kooxda u sheegay Yuuri inuu sameeyey application loogu talagalay in lagu furo albaabka. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuusan ku guulaysan inuu Dhammaystiro. Isla markiiba meesha waxa yimid Tim, wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo applicationka. Tim wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo sidii uu u dhammaystiri lahaa applicationka. Ugu dambeyn wuxuu ku guulaystay inuu dhammaystiro applicationka, sidoo kalena wuxuu ku guulaystay inuu furo derbiga. Isla markiina kooxdu waxay ogaadeen derbigu inuu jilcay. Aana waxay bilowday inay albaabka dhex geliso gacanteeda. Isla markiina waxay dareentay albaabku inuu jilicsan yahay. Nasiib xumo, isla markiiba albaabku wuxuu bilaabay inuu xirmado, sidoo kalena ku dhaga haweeneyda. Ugu dambeynna waxay ku geeriyootay kooxda horteeda. Yuuri wuxuu bilaabay inuu kooxda ku qoslo. Meesha waxaa yimi Marvin, wuxuuna bilaabay inuu rasaaseeyo, sidoo kalena isdilo. Tim iyo Liif waxay ka samreen nolosha, waxayna aamineen inay ku geeriyoon doonaan gudaha dhismaha. Inta aysan isdhiibin ka hor, waxay go'aansadeen inay mar kale tijaabiyaan applicationka, balse isla markiiba meesha waxa yimi Yuuri, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro lamaanaha. Isla markiina waxaa layna tusayaa Liif inay ku dhacday dhismaha ugu hooseeya guriga. Tim wuxuu ka soo cararay Yuuri, labadooduna waxay bilaabeen inay u soo cararaan albaabka ku yaala qaybta ugu hooseysa ee guriga, balse isla markiiba meesha waxa yimi Yuuri. Liif waxay ogaatay inuu furmaday albaabku. Nasiib xumo, Tim waxa la haray Yuuri. Tim wuxuu Liif u sheegay inay ka baxdo albaabka. Nasiib wanaag, haweenaydu waxay bilowday inay u dhammayso Yuuri. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa labadoodu inay ka soo baxeen dhismaha. Dibadda markay u soo baxeenna, waxay ogaadeen dhammaan magaalada inay ku wareegsan yihiin dhismayaal madow. Ugu dambayn waxay soo kaxaysteen baabuurkooda si ay uga baxaan waddanka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.